Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ee la safan dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo weeraradii Badda Cas ay sababeen jahwareer weyn oo ku yimid marinbiyoodka ganacsiga caalamiga ah intii uu socday dagaalka Gaza, ayaa hadda waxa ay ku dhawaaqeen in ay diyaar u yihiin in ay beegsadaan marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabu Almandab ee Badda Cas, iyaga oo muujinaya taageero ay siinayaan Tahraan, sida uu hogaamiye Xuuti ah u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Tallaabadan ayaa waxay sii xumayn kartaa qalalaasaha shidaalka iyo sidoo kale sare u kaca baahsan uu sababay dagaalka Bariga Dhexe ka socda, kaasi oo 28 cisho kadib aan wax guula laga gaarin marka loo eego Maraykanka iyo Israa'iil, sida ay weli u sheegayaan in aysan gaarin tallaabo muhiim ah. Haddii ay Xuutiyiintu furaan jiha cusub oo dagaal ah, tani waxay noqon kartaa bartilmaameed cusub oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ku dhalin kara xaalado kale oo adag. Waana mid ka mid a marinbiyeedka muhiimka ah Baabu Almandab, kaasi oo ka baxsan xeebaha Yemen, waana marin laleeyahay waxa ay la gaaraan in ay weeraraan, sidoo kalena ay carqaladeeyaan ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka Badda Cas, kaasi oo wajahaya markaasi kanaalka Suweys. Waxaana arrintan ay noqon kartaa mid muhiimad gaara siin karta, xaaladuhuna kusii adkeyn karta, kadib markii Tahraan ay qaaday tallaabo ay ku xirtay marinbiyoodka muhiimka ah ee Hurmus, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay kanaal istaraatiiji u ah markaasi isku socodka. Hadda carqaladayn kale oo ku timaada kanaalka Suweys waa mid ka mid a xaaladaha adag, iyadoo Baabulmandab ee aagga Badda Casna uu yahay mid kale oo carqaladiisu ay sii xumaan karto. Kooxaha xulafada la ah Iiraan ee ku sugan Lubnaan iyo sidoo kale Ciraaq ayaa horey ugu biiray dagaalka gobolka, kuwaasi oo markaasi sheegay in ay qaadeen weeraro khasaare lagu gaarsiiyey Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana hadda muuqatay in kooxda Xuutiyiinta tallaabo kale ay qaadaan ay noqon karto culays horleh oo soo food saara Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa tan iyo markii ay la wareegeen qaybo ka mid a dalkaasi waxaa muuqatay in dowladda Iiraan ay si weyn u hubaysay kooxdan, waxaana ay heleen gantaalada riddada dheer, kuwaasi ay ku beegsan karaan meelo ka fogfog, iyaga oo sidoo kale beegsan kara dalalka Khaliijka, taasi oo carqaladiin xoogan ku ah maraakiibta iyo ganacsiyada kala duwan ee ku wareegsan jasiiradaha Carabta. Waxaana taasi ay muujin kartaa xaalado kale oo adag oo ka taagan Gacanka Cadmeed. Si kasta ha ahaatee, go'aanka iyo sidoo kale hadalka kasoo yeeray kooxda Xuutiyiinta ayaa falanqeeyayaasha caalamku waxa ay sheegayaan in haddii tallaabadan la qaado ay noqon karto tallaabo kale oo maamulka Trump iyo sidoo kale Netanyahu xaaladda kusii xumaysa, marka loo eego niyadjabka hadda ay ka muujinayaan dagaalka ay ku hayaan Iiraan, oo ay sheegeen in aan wax tallaabaa laga gaarin, khasaare dhaqaale mooye.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.